Guddidu waxay soo saartay go'aan guddi oo ay saxeexeen shirguddoonku markii u dambeysay. Go'aankaasi wuxuu noqday inankii shuruudda buuxiyey oo ah Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan in lagu soo saaro inuu noqdo musharaxa beesha reer Baalle ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera.
Haddaanu nahay guddida reer Baalle, waxaana ku soo baxay ninkaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan.
Taa waanu ku guulaysanay. Cabdirasaaq Cabdilaahi waanu muxuu ahaa soo saaray.
Waxaan rajaynayaa in maaragtay markaan meesha tago inaana noqon xubin iska dhex fadhida, laakiin aan noqdo xubin magaciinana kor u qaada, taariikh weyn oo hore aynu lahayna soo celisa, halkana kasii socota.
Shirkan oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayey musharaxnimada aqoon-yahan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, islamarkaasina dadka deegaankiisu ay isku raaceen inuu noqdo musharaxa ku mateli doona golaha deegaanka ee degmada Berbera doorashooyinka fooda inagu soo haya. Madax dhaqameedka, odayaasha, caaqilada iyo guddiga beesha uu ka soo jeedo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan ayaa waxay isu raaceen inuu noqdo murashaxa ku mateli doona golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Annagoo ah guddida Alla Xasan oo ka kooban jiif caaqilka guud, caaqilka labaad, guddida mustambeedka iyo guddida dhaqanka iyo magaha, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa qaabka ay u dhacday doorashadii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Marka hore waxaa tartamay saddex musharax. Musharaxiinta tartamayay markii aanu muddo u fadhinay in nin waliba aanu eegnay inuu shuruudaha buuxiyey, tixgelinayna la kulankooda, sidoo kalena si qoto dheer ugu fasirnay waxaa shuruudaha looga baahnaa buuxiyey oo musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan. Sidoo kale guddida guud ee reerku ee kala saaraysay musharaxiinta iyagoo u eegaya inay buuxiyeen shuruudaha looga baahnaa, waxa ay u gacan taageen codayn Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan, marka laga reebo guddoomiyaha oo aan codayn. Sidaa darteed laga bilaabo taariikhda maanta oo ay bishu tahay 28-kii Sebtembar 2025-ka, waxaa guddida guud ee Baale Xasan go'aamiyeen islamarkaasna ay caddaynayaan in doorashada 2026-ka musharaxa ku matali doonaa beesha reer Baalle Xasan uu yahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan.
In aynu maanta isla qaadanay inuu inoo noqdo musharaxeena inagu matali doono doorashada golaha deegaanka. Mar haddii maanta halkaa lagaga dhawaaqay, hawshu waa inoo bilow, halkaana inaan lagaga hadlo oo deegaan kastoo reerku degan yahay de inaan kala raaco oo loo sheego in taladii reerku ay halkaa martay.
Leenahay aan ka codsanaynaa annagoo guddigii reerka ah in loo shaqeeyo ninkaa lala shaqeeyo, aanu golaha soo taagnay dhinac diineed iyo dhinac maadeedba aqoon ulaho anfac badan gelin doono dalka haddii Ilaahay nala qabto, oo aynu ninkaa sidii aynu dee yeeli jiraynu u soo bixi jiray, inagii soo bixi jiray si kasii firfircoonaynu maantana ku sii daro.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay, u horeeyaan waxa weeyaan jiifku iyo dhammaan guddida reerka ayaa aad ugu mahadnaqayaa. Runaantii waxaan aad iyo aad ninkaa ugu duceynayaa Alle subxana wataala inuu xilkaa ku asturo, nin runtii aqoonteeda iyo kartida runtii leh oo runtii in badan soo gacan qabtay ka guddi ahaan dhalinyarada waxa weeyaan samafalka ka shaqeynaya. Runtii Ilaahay subxana watacaala ha ku asturo xilkaas.
Saddex nin baa ku tartamayey. Saddexdaa nin laba lagu bixiyey shuruuddii ay uga baahatay guddida reerku iyo cuqaashiisu sharciyaddii ay uga baahdeen wuu buuxiyey. Laba way bixin waayeen shuruudihii looga baahnaa. Waxaana ku soo baxay ninkaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan.
Intii lahayd hanka siyaasadeed, saaka waxaanu qaadanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu la shaqeyno musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera ay soo saareen odayaasha iyo cuqaasha reerku.
Waxaa la sameeyey go'aan gacantaag oo lagu gacantaagayo Ciddaynu siinayno maanta guddiga iyo guddoomiyaheediiyo cuqaashuba cidday maanta siinayaan saamiga golaha deegaanka Berbera xubinta laga siinayo reer Baale inaanu musharax ahaan ugu soo bandhigno Cabdirasaaq Xaaji Aadan Cabdilaahi Xaaji Aadan Faarax.
Dabeetana guddidu go'aan ku gaadhay inuu musharax noqdo Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan. Sidaasaa guddidu soo saartay, sidaasaanu maxay ahayto idinku soo gudbinay, sidaasaynu ku shaacinaynaa, sidaasaynu ku qaadanaynaa insha Allah, sidaasaynu kula shaqaynaynaa. Waxa inoo dana oo inoo muhiima midnimada iyo wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta inoo muhiima, taasaynu ku shaqayn doonaa insha Allah. Si waliba niyadda ha geliyo.
Farxad bay ii tahay, waxayna ii tahay in mas-uuliyad weyn lay saaray hadday tolku garteen inaanu doorashada soo socota ee golaha deegaanka ku matelo beesha. Waxaana rajaynayaa insha Allah ducada halkan laga duceeyey iyo niyadda wanaagsan aan hayaba inuu Ilaahay naga aqbalo. Marka koowaad aan guulaysano, marka labaadna aan barano. Marka la eego qaab doorashoodkeenna iyo waddankeenu siduu yahay, inay reeruhu tashadaan, inay si soo ururiyaan, in maaragtay codkooda ay isku dubaridaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana tii hore aynu ugu guulaysanay ee annaku aan ugu shaqaynaynay musharaxiintii hore, aniga dee tii dhalinyarta kaleba. Waxaan rajaynayaa sidii si lamid ah inaan doorkana insha Allahu iyo si kasii fiicanba aynu u shaqayn doono. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa guud ahaan dhalinyarta degmada Berbera oo runtii meel kastaan joognaba sidan si ka ballaaran iyaguna ii soo dhoweeya, shaqana maaragtay inay la shaqaynayaanna ballan qaaday. Degmada Berbera marka Somaliland la eegayo waa magaalada ugu muhiimsan, waa magaalada maaragtay la odhan karo waa halka Somaliland ka nooshahay. Anigoo muhiimaddaa dareensan, anagoo kalaamada tolkuna siiye dareensan, waxaan rajaynayaa in maaragtay markaan meesha tago inaanan noqon xubin iska dhex fadhida, laakiin aan noqdo xubin magaciinana kor u qaada, taariikh weyn oo hore aynu lahayna soo celisa, halkana kasii socota. Waxaa isweydiin mudan maxaan ku doortay inaan golaha deegaanka isu soo sharaxo, maadaamaan siyaasadda xiiseynayey oo xiise gaara ilaa iyo bilowgayga waan hayey, oo jaamacadda dhaqaalaha aan bartay, cilmigii aan bartay iyo 15 sano oon macallin jaamacadeed ahaa oo arrimaha bulshada aan u warhayey, waxay igu riixeen inaan siyaasadda bilaabo. Siyaasadda halka ugu fiicana laga bilaabi karaana waxa weeyaan golaha deegaanka, waayo waxa weeye halka dadka ugu dhow, halka baahiyaha lagu maaragtay bulshada maaragtay wax lagaga qaban kara ugu halaysa. Saa darteed aniga golaha deegaanku wuxuu yahay jaranjartii koowaad, meel dheerna waxaan isleeyahay aad ka gaadhid hadduu Alla ka dhigo. Garabkiinana iyo la-aantiina waxba socon maayaan. Ilma adeeryaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kasta telefoonkayga iyo maaragtay joogistayda iyo maaragtay shaqadaydu waa idin diyaar. Saa darteed waxa koowaad isleeyahay waad qaban karaysaa waa matalaad. Waxa labaadna waxa weeyaan dee danta guud. Aad iyo aad bay maaragtay saynu sheegaynay magaaladani dee duruufo badan u leedahay. Waxa weeyaan iyadoo muhiimaddaa leh oo sidaa u muhiimsan, degmadu way ballaaran tahay, waxay leedahay dhul maaragtay miyiya oo maaragtay dhul beereed fiicana, waxay leedahay buurihii, waxay leedahay xeebihii, intuba duruufahoodana way leeyihiin oo in la horumariyana way u baahan yihiin, jaaniskeedana way yihiin oo in laga shaqaystana way maaragtay waa laga faa'iideyn karaa. Saa darteed anigu waxa koowaad aan diyaarka unahay waxa weeyaan duruufaha degmada ka jira in la waafajiyo waxyaabaha wanaagsane ku diyaarsan oo looga faa'iideeyo oo maaragtay horumarka degmada ee guud laga qayb qaato.